Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow aan ugu horreysiin ee isagaynu faahfaahin doonaa marka hore ee bal marka hore ila dhegeyso hadalkiisii.
Ciidankii qaranka waanu ku kalsoonaan wey. Warkaarayaashii goon cad yaalay ee yaalay warshada nimankii ka yimi baa ciidan qaran oo idin difaacaya.
Wey hagaag.
Never ever ma dhacayso. Qoortayada ku aamini mayno xoolaha.
Okay, hadalka boqorka si fiican baad maqlaseen in uu sheegay inaanay ciidanka qaranka haba yaraatee ku kalsoonayn, hubkoogana aanay siinin. Hadalka intaa wuxuu ku sii daray: hubkayga iibin mayno, xukuumaddana ka iibin mayno, ee ninkii Habar Jecle ee iibinaya hubkiisa anaa ka iibinaya, xukuumaddana bilaash baan ku siin doonaa. Ciidamada qarankana ma diidanin in la dibu habeyn lagu sameeye, laakiin waxaanu diidanahay in ciidanka madaniga meesha laga saaro. Waxaa horey ka horreysay shir Habar Jeclada uu hogaaminayay gruub ictisaamka ah, waa gruubkii Xirsi iyo gruubkiisii marka horeba baabi'in jiray shirkii beesha Habar Jecla ay maalmihii hore ku dhisi jireen ciidamadan SSB da iyo ay iskaga caabin jireen ee suldaanka guud uu furi jiray, dagaal lagu diyaargarooba uu yidhi. Waa nimankii baabi'in jiray ee kasoo horjeesan jiray ayaa haddaba maanta waxay yidhaahdeen ciidamada madanigaa si bilaa shuruuda ha lagu geeyo deegaanadiina la banayn. Okay, ciidanka madaniga in la sameeyo oo dib loo habeeyo oo howlo badan waa sax, in ciidan qaran lagu bedelo laga dhigana waa sax, in dalka iyo quruxdiisa in ciidanka qaranka uu difaacana waa sax, laakiin sabab baa keentay. Okay, niman ciidan gebigoogiiba ciidan noqday oo inay afar hubna isku yaro hubsaday oo raba inay qabsadaan deegaanada weliba dhulka Habar Jecla gaar ugu socda, oo raba inay Qorilugud gacanta u gasho, Caynabi u gasho, ilaa iyo Burcaanu leenahay taagan oo dhulkan annagaa lanaga qaaday leh, ayay horta nimanka SSB da xilli adag hor istaageen. Wayna ku saxsan yihiin haddii la bedelayo sidaa boqorku sheegay. Maaha in la yidhaahdo hubkana qaata, lacagna noo dhiiba, afar oday intay meel ku xadhisaan. Maantaba ciidankaasi haddaanay meesha joogin kolka hore nimankaa baraagaha maaragtay iyo dadkaa waraabsanaya waa la dhici lahaa, laakiin markay iyagu horta marka hore galeen ayuu ciidanka qarankuna kusoo gaadhay. Waa gobonimo, guul bay nimankaasi keeneen. Haddii meesha laga saarayo waa in ciidan dhammaystiran oo qaran meesha la keeno. Dhanka kalena horta ciidamada marba in haddii lasoo tababaro lagu bedela meesha, lasoo tababaro lagu bedela meesha, haa way iman kartaa, laakiin hal mar ha la wada qaado ciidamadii madaniga ah, taa qalad weyn baa ku jira. Boqorkuna hadalkaas ka soo horjeesaday, wuxuuna yidhi kuma kalsoonin, wadahadalna uu ka furanyo, waa in dee nidaam la sameeyo. Laakiin nimankaa afduubaya shirka ee raba in ciidanka madaniga meesha laga saaro, calaamad su-aal weyn baa saaran. Dhanka kale aan usoo gudbay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu maanta saxiixay in gebi ahaanba la dilo laba nin oo dilal u geystay labadii askari ee mid waxa weeye taliye Cabdi Cali Nuur oo in badan aynu halkan kaga hadlanay oo ahaa taliye aada u qiimo badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saxiixay ninkii dilay in maanta la dilo. Sidoo kale nin la yidhaahdo Buux Mawliid Ismaaciil oo isna ah kasoo jeeday beesha Arab oo nin dhalinyaro ahaa oo aada u soo shaqaynayo, tababaro badan galay oo ka tirsanaa ciidanka traafikada ee Gabiley ayaa waxaa dilay isaguna wiilkii dilay oo isagana lasoo qabtay baryahan baa hawshiisa ay socotay, ayaa ugu dambeyn caawa isna la saxeexay. Madaxweynuhu maanta saxeexay in isagana la dilo oo labadaa marxuum la israaciyo. Okay, fulintii sidaasay ku dhammaatay. Sida oo kale waxaad ogtihiin Allahu naxariistay marxuum Cabdi Cali Nuur, taliyihii la aasay maanta, oo arintaasina ogolaanshaha qoyska iyo markii la is arkay odayaashii dhinac walba la isla gartay in ninkaana la dilo, Cabdi Calina la aasa meydkii oo marxuumkii meesha laga qaado. Guuli iyo gobonimo baan leenahay. Qisaastaasu si toosa ha loo fuliyo oo yaanay noqonuun wax beritoole la isla meeraysto. Laakiin mar hadday labadii dhinacba ka dhammaatay, alxamdulilah, waa la kala nabadgelayaa. Quruxda Somalilandna sidaas ahayd. Intii aan u halgamanayna waxay ahayd uun Cabdi Calina Allahu naxariista inuu helo cadaalad, qoyskiisuna ay helaan cadaalad, ninkaa gacan ku dhiiglahana inaan laga fuliyo qisaasta, sida oo kale raggaa shirqoolka la geystana in la mariyo iyaguna wixii ay lahaayeen. Waan rajeynayna haddii Allah awoodda la yidhaahdo in xaaladuhu deganaadaan, ay Somalilandna si qurux badan oo nidaamsan usii socoto.
Okay, barnaamijka ugu dambeeya ee aan kusoo koobay barnaamijkii waxa weeye Somaliland oo aqoonsatay in nimankii Khaatumo ama huwantii magaca Khaatumo isticmaashay. Waa markii ugu horeysay ee ilaa dowladdii hore ereyga Khaatumo isticmaasha Somaliland. Khaatumo la isticmaalo waxa ugu dambeysay kadib markii ay hadaladii burbureen u dhexeeyey Somaliland iyo nimankii SSC Khaatumo Cali Khaliifka la hogaaminayay. Intaa wixii ka dambeysay dee Khaatumadaasi lamay dagaalamin Somaliland ee niman huwanaa kusoo duulay oo dhan walbale oo meel walbale oo isa soo urursaday oo kusoo duulay Somaliland, gobolka bari, gobolkaasi Sool bari soo maray. Arrintii ilaa ay Ceerigaaba ugu dambeyn ka qaraxday, wixii ka dhacayna waynu ogin. Ereyga ay Somaliland isticmaalaysay intaa wixii ka dambeysay waxay ahayd huwanta Laascaanood kusoo duushay ama goboladaas. Ereygaasi ayaa la isticmaalayay. Dad waxay ahaayeen huwana, dad waxay ahaayeen nabadiida, waxay ahayd maleeshiyaad, laakiin Soomaaliya la tageen, waxay dhahaan noo ictiraafa, maamulku meelgaadha loogu ictiraafay, 2 sanaa loo qabtay, hawshiibaa socotay. In maanta la yidhaahdo SSC Khaatumo la baxay, page-ka waxaad tegi kartaa wasaaradda arrimaha gudaha ay kaga waramayaan dagaalkii maanta ka dhacay, ay leeyihiin maleeshiyaadka la magac baxay SSC Khaatumo. Ereygaasi waa ku qalad Somaliland, waana gaf. Marka ereyada noocaasa la isticmaalayana waxay keeni kartaa, yacni marka la eego policy-ga, haddaad isticmaasho macnaheegu waxay tahay inaad oogashahay oo aad aqoonsan tahay. Marka waxa weyaan haddii ay aqoonsan tahay Somaliland, dee aqoonsatay, dee hanoo sheegaan, waayo kolkii horeba way la jireen, marka hore waxbaa qaldanaa, maalinba waxbaa soo baxaya. Markaa dadkan wasaaradda arrimaha gudaha wax ku qoraya iyo xukuumaddanba waxay ka dhigan tahay in la aqoonsaday, in la ogol yahay, inaan waxba loo diidanayn ciidamadii madaniga ahaa la burburinayo, dagaaladii ood arkasaan in waxyaabahaas hoosaasintii socdaan, shirarka socda, iyagayona waxba kasoo naasacadayn. Dee ma garanano markay hadday wadahadal la yimaadaan wax laysla garta, markaasi wixii laysla gartee wadahadalka kasoo baxa la isticmaalo. Laakiin nimanka maleeshiyaadka in loo isticmaalo ereyga maamul Somaliland waa gaf weyn oo ay gashay. Wasaaradda arrimaha guduhuna waa amnigii ugu weynaa ee dalka. Arrintaa haddii aan wax laga bedelin oon la edit garayn oon laga saarina, qalad weyn bay keenayaan.